Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: imise qodob ayuu ka kooban yahay heshiiska walwalka badan ku haya bulshada Soomaaliyeed ee ay kala saxiixanayaan Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya? Xog gaar ah ayaanu idin haynaa daawadayaal oo ku aadan saddex qodob oo muhiim ah. Madaxweynaha dalka Eritrea ugu dambeyntii waxa uu shaaciyey shuruudda lacageed ee ku xiran ciidamada Soomaaliya ee qorshuhu uu ahaa in asbuucan laga soo daabulo gudaha wadankaasi. Cabdiraxmaan Ciro dagaal ayuu qaatay isagoo diiday heshiisyadii iyo nabadeyntii ka socotay magaalada Hargeysa. Madaxweyne Muuse Biixine waxa uu ku adkaystay halkii horey uu taagnaa. Muxuu yahay qorshaha gacangelinta Soomaaliya ee uu hogaaminayo Axmed Madoobe? Maxaase ka jira in shirqool qaarajina horey loogu dejiyey? Iskahorimaad u dhexeeya ciidamada Puntland, tiro dad shacab iyo sidoo kale askar iskugu jira ayaa ku dhimatay ciidamadaas, iyo sababta dagaalkoodana xog ayaanu idinkaga haynaa, iyo wararka ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyada Siciid Deni oo ka wado magaalada Muqdisho. Intaa daawateen waa qodobada wararkeena. Daawade, haddii aadan hore u saarin subscribe channelka, subscribe saar si ay warwalba kuusoo gaaraan wararkeena. Sidoo kalena qaybta hoose taladaada noogu reeb la xiriirta wararkan iyo habka loo tabinayo intaba. Waxaa soo ifbaxaya warar la xiriira qodobada uu ka kooban yahay heshiis walwal badan ku abuuray qeybo badan oo kamid a bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana ay kala saxiixanayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya Uhuru Kenyatta. Maalinta Talaadada ee asbuuca soo aadan ayuu isbedel weyn ku imaanaya xiriirka labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya, waxayna Kenya albaabka u fureysaa muddo dheer qaadkii hakadka kaga jiray, islamarkaana uu ka hor istaagay beecgeyntiisa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida uu sheegay Peter Munya, wasiirka wasaaradda beeraha ee dalka Kenya, labada mas-uul waxay ku kulmayaan Talaadada soo aadan magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya, waxayna kala saxiixanayaan heshiis udubdhexaad looga dhigay iskaashiga dhinaca ganacsiga oo qaadku ugu horeeyo, iyo sidoo kale maamulka hawada iyo socdaalka labada dowladood ee bulshada qeybaheeda kala duwan. Dhammaan qodobadaas waa kuwa dani ay ugu jirto Kenya. Marka laga hadlayo xagga ganacsiga, waxay doonaysaa inay albaabka u furto qaadka oo 2 asbuuc gudahood ay doonayso inay hawshiisa ku hirgeliso, Soomaaliyana diyaarada ugu daabusho. Dhinaca hawada, hawada Soomaaliya iyada unba adeegsatee waa Kenya, sidoo kalena ma jiro nacfi weyn oo Soomaalida ugu jira. Dhanka socdaalka wax badan ma iska bedelayaan oo Soomaalida socdaalka ku maraya dalka Kenya waxaa la ogaaday in mas-uuliyiinta Kenya ay weli ku adkeysanayaan in magaalada Wajeer ay noqoto baaritaanka rasmiga ah ee ay marayaan diyaaradaha kaga imaanaya dhinaca Soomaaliya. Si walbaba ha haatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas uu kaga qaybgalayo shir madaxeedka urur goboleedka Bariga Afrika ee IGAD, kaasoo diiradda lagu saarayo arrimo dhowr ah, balse ujeedka ugu muhiimsan waa inuu la kulmo Uhuru Kenyatta oo caleemasaarkiisa ka qayb galay 9-kii bishan, iyo sidoo kale inay heshiis ganacsi dhinacyadu ay gaaraan. Maalmo uun markii uu xafiiska la wareegay ayay dowladda Kenya si deg dega u bilowday cadaadiska ay ku hayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo adeegsanaysa shakhsiyaad Soomaali ah oo ku sugan maamul goboleedyada iyo gudaha wadanka, iyo sidoo kale iyada oo siyaasadeeda diblomaasiyadeed adeegsanaysa. Waxaa magaalada Muqdisho ku sugan Xildhibaan Yuusuf Xasan oo baarlamaanka Kenya ka tirsan, iyo sidoo kale Madaxweyne Axmed Madoobe oo asna dhinaca Kenya gacan saar la leh, Xasan Sheekhna cadaadiska ugu badan saaray. Waa imise lacagta uu doonayo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, islamarkaana in la bixiyaa ay tahay si loo helo ciidamada Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha wadanka Eritrea, kuwaasoo qorshuhu ahaa in asbuucan hawshiisa la bilaabo oo lasoo daabulo, maadaama xogtooda uu gudbiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Isaias Afwerki ayaa ugu dambeyntii sheegtay shuruud lacageed oo ku xiran ciidamada Soomaaliya, taas oo malaayiin dollara. Afwerki ayaa dalbaday lacag dhan 50 milyan oo dollarka Mareykanka si uu u wareejiyo ciidamada tababarka dhammaystiran ku qaatay gudaha wadankiisa. Xog laga helay diblomaasiyiin ka tirsan dowladaha dariska la ah, gaar ahaan wadamada Itoobiya iyo Jabuuti, ayaa xaqiijinaysa in Afwerki uu doonayo in lacagtaasi si deg dega loogu shubo. Waxa uu hore u doonayey dalab weyn oo Soomaalida uu doonayay inay hoggaan u noqoto oo ku aadan inuu ka mid noqdo dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya, islamarkaana si toosa ciidankiisa militarigu ay u helaan dhaqaale ay ku howlgalaan oo lagu kala yareeyo culayskooda.
Taasi waa ay suurtogeli weyday kadib markii Soomaalidu ay u sheegtay in arrintaas ay tahay mid ka go'da Golaha Guud ee Midowga Afrika iyo sidoo kale wadamada kale ee Soomaaliya ka taageera dhinaca ammaanka, sida wadamada maalgeliya howlgalka ATMIS ee ku-meel gaarka ah oo Isaias Afwerki uu doonayo inuu ku biiro. Afwerki ayaa la xaqiijiyey in lacagtan uu ka doonayo dowladda federaalka. Dowladda cusub ee Soomaaliyana awood uma lahan inay bixiso lacagahan, islamarkaana ay si degdega ugu wareejiso wadankaasi. 5000 oo askari in ka badan oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, islamarkaana ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo duruuf adag tababar ku qaatay gudaha wadankan saboolka ah, ayaa sugaya dowladda federaalka inay dib u soo celiso si ay uga howlgalaan dalkooda uguna shaqeeyaan marxaladda adag ee tababarka ay kusoo qaateen. Waalidiinta ayaana muddo badan la barooranaya xogta aan lahayn ee wiilashooda oo qaarkood goor hore loo sheegay in dagaaladii wadanka Itoobiya ay ku dhinteen, inkastoo arrintaas aan weli xogteeda lahayn. Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in haba yaraatee aynan sugaynin nabadeyn iyo qaabab kale oo lagu hor istaago dibadbaxyadii ay horey u qorsheeyeen ee ka dhacayay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Maalinta beri ah ayaa la filayaa inay jawiga magaaladaas uu isbedelo, sida uu qabo xubnaha xisbiga mucaaradka ka tirsan, kuwaasoo sheegay in dhalinyarada, daqowda iyo guud ahaan taageerayaasha xisbigaba inay u diyaargaroobaan sidii ay u muujin lahaayeen xaquuqdooda dastuuriga. Arrintani waxay ku soo aaday un saacado yar kadib markii xubno isxilqaamayaal ah ay ka dalbadeen dhinacyada inay hakiyaan dibadbaxyada iyo sidoo kale iska caabintaba, islamarkaana la bilaabo wadaxaajood. Wadaxaajoodkaas dadka ku dhawaaqay ayaa la sheegay inay yihiin shakhsiyaad oo Muuse Biixi soo diray, islamarkaana uu doonayo inuu dibadbaxyada iskaga hakiyo. Cabdiraxmaan Ciro iyo xubnaha xisbigiisa ayaa u diyaar garoobaya, iyadoo la xaqiijiyey sidoo kalena jiraan maleeshiya badan oo goor hore isku diyaarisay duleedyada magaalada, kuwaasoo doonaya in ay gacan siiyaan. Waxaa la arkayay maalintii hore uu ka qaybgalayay dibadbaxa iyadoo gawaare la jiirsinayo taageerayaashiisa, islamarkaana ugu dambeyntii xoog lagu dardaray. Xaalka ayaa hadba saacadba saacadda ka dambeysa isbedeli kara, waxaase soconaya dadaalo ay sameynayaan waxgarad, odayaal dhaqameed iyo wakiilo ka socda beesha caalamka oo horey u sheegay inay aada uga walwalsan yihiin xaaladda jirta. Maxaa ka jira in qorshe gacangelin Soomaaliya uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Maxaase ka jira in dhowr jeer uu ka badbaaday isku dayo lagu qaarajinayay, sida uu fashiliyey agaasimihii hore ee hay'adda sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, sidoo kalena soo noqday la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya? Waxa uu Axmed Madoobe ku howlan yahay qorshaha gacangelinta Soomaaliya, waxauna ku tilmaamay kansarka siyaasadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay inuu la dagaalamay madaxweynayaashii kala duwanaa ee dalka soo maray, sidoo kalena hadda uu diyaar garoobayo inuu la dagaalamo madaxweynaha talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu soo jeediyey in siyaasadda Soomaaliya in ay mustaqbal yeelata ay ku xiran tahay in laga dhex saaro Axmed Madoobe, oo uu ku tilmaamay inuu yahay bahal siyaasadda Soomaaliya iyo deganaanshaha wadanka cunaya. Waxa uu hoosta ka xariiqay in Axmed Madoobe uu yahay shaqsi khatar badan. Taasi waxa ay soo ifbixisay sidoo kale fariimo ka yimid madaxtooyada Jubbaland oo sheegtay in Nabad iyo Nolol oo uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo in dhowr jeer ay isku dayeen inay qaarajiyaan Axmed Madoobe. Gacmo kala duwan iyadoo la adeegsanayo ayaa la riday qaraxyo iyo sidoo kale weeraro kale oo hubiyaal loo adeegsaday, la iskuna dayay in la isku miidaamiyo. Dhammaantood madaxweynuhu waxa uu kaga badbaaday farsamooyin kala duwan, sida ay xaqiijiyeen ilo ka tirsan madaxtooyada Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa loo arkaa inuu yahay shaqsi Kenya saaxiib dhowla, islamarkaana qorshihiisu uu yahay in haddii Soomaaliya ay deganaansho dhaba weydo, ugu dambeyntii uu ku biiriyo gobolada Jubbooyinka iyo Gadaba qaybaha kale ee wadanka Kenya ee aadka u daneynaya in goboladaas ay ka mid noqdaan wadankooda. Si walbaba ha ahaatee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa qaabka uula falgalo madaxweyne Axmed Madoobe oo lagu tilmaamay inuu yahay bahal cuuryaaminaya siyaasadda Soomaaliya, waa sida ku cad hadalka uu sheegay la taliyihii hore ee amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo. Farmaajo ayaa dagaal adag la galay Axmed Madoobe, islamarkaana waxa uu Axmed Madoobe ku tilmaamay in dhammaan qorshayaashii Farmaajo ay guuldaraysteen. Ciidamada Puntland ayaa ku dagaalamay qeybo ka mid ah xeebta gobolka Bari ee magaalada Boosaaso, sida wararku ay xaqiijinayaan. Askar ka tirsan ciidamada Puntland oo iskugu jira ciidanka difaaca BSF iyo sidoo kale ciidanka booliiska magaalada Boosaaso ayaa dagaal dhex maray, waxaana dagaalkaas uu geystay khasaare iskugu jirta dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaartay labada ciidan ee dirirtu ay dhex martay. Ciidamada Puntland, gaar ahaan ciidanka booliiska, waxaa ka dhintay laba askari oo ka tirsan booliiska, Halka sidoo kale dhaawacyo ay soo gaareen askar ka tirsan ciidanka difaaca Puntland ee BSF. Lix ruux oo shacab ah ayaana ku dhaawacmay dhinaca kale oo ka mid ahaa dadkii ku sugnaa xeebtan ay ku dagaalameen ciidamada Puntland. Waxaa la aaminsan yahay in saacadihii lasoo dhaafay ay jireen dadaalo iska soo horjeeda oo ay wadaan ciidamada BSF iyo kuwa Puntland ee booliiska. BSF waxay horey gacanta ugu soo dhigtay koox kalluumaysato loo ekeysiiyey, islamarkaana dadka ka taariibin jiray magaalada Boosaaso, waxaana booliiska qaarkood la sheegay in arrintaas aynan ku faraxsanayn oo xitaa saraakiil ay jirtay wax taariibiyaasha gacan siin jirtay. Ciidamada BSF waxay horey ula dagaalameen ciidanka booliiska Puntland iyo kuwa daraawiishta xilligii dagaalkii u dhexeeyey Maxamuud Diyaano iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Si walbaba ha ahaatee, dadaalo ayaa soconaya arrintaasi xal loogu raadinayo. Guud ahaan daawadeentaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawaday aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelkan, sidoo kalena qeybta hoose haylaawin inaad noogu reebtay tala soo jeedintaada iyo toosinta wararkan intaba. Nabadgelyo.